Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaqada Bariga Dhexe, gaar ahaan qadiyadii u dhexeysay dalalka dalkaas si Sacuudi Carabiya uu hogaaminayay iyo dalka yare Qatar, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo shirarkii ka soconaya arrintaas iyo waxyaalihii dhinaca diblomaasiyadda kasoo kordhay, iyo weliba xaaladda aad moodo mar walba markasii dambaysa inay sii murgeyso kadib rajo la qabay wiigagii dhexe bishin haatan sii dhammaanaysa ee maanta 31-ka. Maanta waa Isniin, bishuna 31, waana Julaay, waa maalinta ugu dambeysay bisha toddobaad. Intaynan u gelin horta wararka ku saabsan madaqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo weliba wadankaasi Qatar iyo wararka kasoo kordhay, bal aynu horta aynu dul marno bal xaaladda ugu weyn hata caalamka ka taagan ama xiisadan ugu weyn ayaa waxay ka dhex taagan tahay dalalka Waqooyiga Korea iyo dalkaasi Mareykanka, waxaana ka dhalatay kadib markii dalkaasi Waqooyiga Korea uu tijaabiyey maalmihii Sabtidii iyo weliba galabnimadii Jimcihii hubka ama gantaal nooca dheereeya ah ee qaaradaha isagoo kala goosha, kaasoo runtii khalkhal weyn ku abuuray, walaac weyn geliyey dalka Mareykanka iyo dhinaca amniga. Waxaana haatan soo baxaya xaaladaas inay marba markasi dambaysa ay kasii darayso. Dowladda war dalkaasi Kuuriya oo isugu yeedha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriya ayaa waxay sheegtay war qoraal ay soo saartay inay digniintii ugu dambeysay u dirayso dalkaasi Mareykanka, waxayna sheegeen in dowladda ay uga digayaan dowladda dalkaasi Mareykanka inaysan dadkoodu nabad ku seexan doonin magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka, islamarkaana haatan ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay awood u leedahay inay gantaaladeedu cagta mariyaan, bay yidhahdeen, magaalooyin badan oo ah, way yidhahdeen, wadnaha bartamaha iyo weli waxay yidhahdeen galbeedka dalkaasi. Horey waxay u sheegtay Waqooyiga Kuuriya inay gobolka Alaska ee xeebta Pacifica ku dhex yaala iyo gobolka iyo xarunta la yiraahdo Guam oo ah xarun dhinaca jasiirad ah oo ciidanka cirka ee dalkaasi Mareykanka xarun ay kuleeyihiin ay gaadhayaan, balse haatan waxay kordhiyeen magaalooyinka ay sheegayaan inay gaari karaan gantaaladooda. Waxaana taa ku raacsan dhinaca xeeldheerayaasha dhinaca difaaca iyo dayax gacmeedka ee hay-adda NASA, waxaana sheegeen in magaalooyin ku yaala gobolada loo yaqaano West Coast ama iyo Midwest ama galbeed ama bartamaha galbeedka gobolada sida gobolka Illinois, magaalada Chicago iyo gobolka magaalada Los Angeles ee gobolka California, iyo xataa bariga dalka, gaar ahaan magaalada New York, ay haatan gaari karaan gantaalada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Iyadoo Mareykanku uu taa ka jawaabayo ayaa gabadha u fadhida Qaramada Midoobay ama wakiilka Qaramada Midoobay Mareykanka, gabadha la yiraahdo Nikki Haley, ayaa waxay beenisay inay Mareykanku doonayaan inay Qaramada Midoobay weydiistaan fasax ku saabsan inay tallaabo military ka qaataan dalkaasi iyo inay lagu kordhiyo cunaqabataynta. Nikki Haley waxay ka digtay in waqtiga hadalku dhammaaday. Waxay sheegtay in gebi ahaanba ay Mareykanku laalayaan wax wada hadala, haatanna ay jawaab uun ka sugayaan dalka China oo ay doonayaan inay tallaabo cad ka sheegaan ama go'aan cad ka qaataan, bay yidhaahdeen, waxa ay ka damceen Waqooyiga Kuuriya, wixii ka dambeeyana Mareykanku hadalka soo afjaray. Iyadoo si cadho leh gabadhaas u hadlaysay ayaa waxay sheegtay in Mareykanku haatan isku diyaarinayo inuu dalkiisa difaaco, taasoo ay sheegtay inaysan Mareykanku aysan ku luqluqa doonin dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo gantaalkan loo bixiyey Hwasong 14 uu yahay mid markaasi khalkhal geliyey dalkaasi Mareykanka, islamarkaana walaac ku abuuray madaxda Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goor sii horeysay wuxuu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay tallaabada ay kaga gaabinayso dowladda dalkaasi China oo ah dowladda keliya ee xidhiidhka wanaagsan la leh, islamarkaana becsharada iyo dhinaca ganacsigaba ay gacansaar fiican la leedahay dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, ay ka gaabinayaan inay wax ka qabtaan. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uusan China ku eega doonin inay ka macaashaan balaayiin iyo balaayiin dollar ganacsiga ay leeyihiin dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ay naaxiyaan, islamarkaana ay taageeraan, buu yiri. Waxa ugu yeedhay cadowga Mareykanka oo haatan isku diyaarinaya, buu yiri, inuu Mareykanka iyo shacabka Mareykanka uu dhibaateeyo. Waxaana taliyaha ciidanka dhinaca cirka u qaabilsan Pacifiga, xeebta Pacifiga, ninka la yiraahdo General Trency, uu sheegay in ay diyaar garow buuxda ay galeen saldhigga ku yaala Guam, islamarkaana ay 10 saacadood ay u soco karaan qaar ka mid a diyaaradahooda, kuwaasoo haatan uu sheegay inay ku sugan yihiin hawada sare ee dalkaasi ama hawada caalamiga ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo gacanka Kuuriya guud ahaan. Sidoo kalena ay halkaa ku diyaariyeen, buri, gantaalada nooca aan aysan raadaar ku qaban. Waxaana walaacu dhashay kadib markii gantaalada nooca loo yaqaano intercontinental Ballistic missiles ama ICBM, oo ah nooca qaaradaha isku xidha uu dalkaasi uu tijaabiyey. Dowladda dalka Maraykanku isla shalay oo Axad ahayd waxay tijaabiyeen nooc ka mid ah hubka dhinaca difaaca ee loo yaqaano THAAD, kuwaasoo haatan ay kusoo bandhigeen saldhigooda ku yaala gobolada markaasi dhinaca Pacifiga ee galbeedka. Waxayna sheegeen inay diyaar garow xoogan dalka Maraykanku ay ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen in dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay daandaansi ku sameyso dalkooda. Arrintan, Yaasiin, haddii aynu ku yara qaada dhigno, waa arrin khatarteeda leh. Dabcan dowladda dalkaasi Kuuriya waxaad moodaa in ay loogu seeta dheereeyey in badan inay hubkan horumariso. Haatan waxay leedahay gobollo badan oo dalka Maraykanka ku yaala, sida magaalada Chicago ee gobolka Illinois oo gobolada loo yaqaano Midwestiga ka mid a, iyo gobolka dhinaca galbeedka isaguna la yiraahdo California, gaar ahaan magaalada ugu weyn dalka Maraykanka ee Los Angeles magaalo iyo magaalada New York oo kamid ah iyaduna magaalooyinka ugu waaweyn dalkan ayaanu haatan oo weliba dhinaca iyagu bariga ku taala ayay leeyihiin waanu soo gaadhanaa. Waxaana hadda ay leeyihiin labadan badood ee dalka Maraykanka mara, dhinaca badan dhinaca Pacific ee galbeedka West Coastiga la yiraahdo iyo badan la yiraahdo Atlantic ee dhinaca ama gobolada East Coastiga loo yaqaano ama gobolada bariga, xeebta bariga, ayay haatan ku faanayaan dowladda dalkaasi dowladda dalkaasi North Korea inay duqee karaan oo hubkoodu soo gaari karo. Waana arrin walaaceeda leh. Maraykankuna inta badan loogama baran madaxdoodii hore inay sugaan xaalad noocan oo kale ah, balse haddii Maraykanku uu tallaabo military arrintan uu ka qaato, iyada lafkeeda waxaa laleeyahay dhibaato xoogan baa ka dhalan karta, oo dabcan gantaaladaas way soo ridi karaan hadday Maraykanka noqoto. Sidoo kale dalalka khatarta ugu weyn ku jira waxaa kamid ah dalka Japan iyo dalka Koonfurta Korea, oo labaduba ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan oo xoogan oo gacanka Kuuriyada ka howlgala, kuwaasoo tan iyo dagaalkii dalalkaas labada Kuuriya ay galeen 1952dii ilaa halka ku sugnaa. Waxaana runtii walaac xoogan uu kasoo wajahayaa dowladda dalka Maraykanka si ay arrintan ula tacaamuli lahayd, maadaama dowladda dalkaasi China ay haatan gacan bidixayn badan ka dareemayaan Maraykanku oo aysan arrintan raalli ka ahayn. Calaa kulli xaal, arrintan marka lasoo koobo waa khatar weyn oo dunida kusoo korodhay, lamana garan doono halkay ku dambeyn doonto. Haddii dagaal dhacana lama garan doono inay dalalkaas, gaar ahaan dalka China iyo dalka Ruushka, waxay yeeli doonaan. Madaxweynaha China maanta oo la hadlayay kumanaan kun oo ciidankiisa kamid ah, islamarkaana qalab military oo dhinaca nuclearka xitaa halka lagu soo bandhigay, ujeedada laga lahaa bandhiga military lama fahmin runtiina, muu soo hadal qaadin, jawaabna muu siinin hadalkii madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Twitterka ku qoray. Sidoo kalena kamuusan jawaabin eedeynta dalkaasi Maraykanka uu soo jeediyey ah inay gacan bidixeynayaan dalka Maraykanka. Balse wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Aan ku noqono wararkii dhinaca Qatar iyo wararkii ugu dambeeyey. Shirkii ka soconayay magaalada Manama ee xarunta dalkaasi Baxrayn ayaa soo gabagaboobay, waxaana ay wasiiradu soo saareen war qoraar ah kaasoo ay ku eedeeyeen dowladda dalkaasi Qatar inay ka cagajiidayso inay qaadato waxay ugu yeedheen door la dagaalanka argagixisada ah iyo aqbalaada, bay yidhahdeen, 13kii qodob. Dowladaha afarta ah ee halkaasi ku shiray wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin inay dalka Qatar ay ilaa haatan isdhegatirayso, waxayna sheegeen inaysan waxba ka bedeli doonin 13kii qodob, ayagoo aan soo hadal qaadin lixdii qodob ay kasoo reebeen qodobadaas ay ugu yeedheen dhinaca mabaadi'da. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn, Sheekh Khalid bin Axmed Al Khalifa, ayaa wuxuu sheegay in dowladahaasu ay dowladda dalkaasi Qatar ay ka doonayaan inay si degdega u fuliso 13ka qodob haddii doonayso in xaaladdu ay si caadiya kusoo noqoto. Wuxuuna ka digay inay arrintaasu ay u seeta dheereyn fara badan aysan ka ogolaa doonin. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubeir, oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in 13ka qodob aan lagaba hadli karin, wuxuuna sheegay inaysan waxba ka bedelin dalalkaasu aysan doonayna, buu yidhi, inay ka taataabtaan ama wax ka saaraan qodobadaas, islamarkaana Qatar ay ku khasban tahay, buu yidhi, inay qaataan qodobadaas. Waxay ku baaqeen in ay wadahadal kafoolkafoola ku ogolaan karaan oo keliya haddii Qatar ay ogolaato inay miiska wadahadalka timaado, islamarkaana ay si cad u cadayso doorka ay doonayso ama qaabka ay doonayso inay ula dagaalanto kooxaha wax qarbuda iyo joojinta dhinaca, wuxuu yidhi, faragelinta dalalka iyo kharbudaada ay ku hayso iyo faragelinta lixaad kale ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha gudaha ee dalalka gobolka ee ama ururka GCC iyo dalalka kale qaraabada dhowla ah sida dalkaasi Masar.
Wuxuu sheegay in ay sidoo kale ka wada hadleen sidii waxyaalihii ka soo naasacadaaday kulamadii ay caalamka ku kala bixiyeen ilaa hadda wixii uga qabsoomay dalkaasi cunaqabatayntii ay saareen. Sidaas ayuu sheegay. Calaa kulli xaal, marka la soo koobo, Yaasiin iyo Cabdiraxmaan, shirkii ka soconaya magaalada Baxrain, aan idhaahdo dalka Baxrain, magaalada Manama, wax natiijo ah oo haatan dhinaca horumarka diblomaasiyadda kama soo bixin, waxayna ku dambeeyey handadaad xoogan in dalkaasi loo jeediyo, lamana garan doono bal tallaabooyinka cusub. Horeyna warbaahinta dalkaasi Masar, joornaal ka mid Alxayaad la yiraahdo, wuxuu qoray in ay soo socdaan tallaabooyin lixaad low dhinaca cunaqabatayn cusub ah oo la saari doono dalka Qatar. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo ka jawaabayay war qoraaleedka ka soo baxay Manama, ayaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin cad oo muujinaysa in shirkii ka dhacay magaaladaas dalkaasi Baxrayn uu keliya uu ahaa mid bari fur ku ah siyaasadda gobolka, islamarkaana qiil loogu raadsanayay buu yiri waxa ugu yeedhay xanibaada, wuxuu yiri gardarrada ah ee sharci darrada ee dalalkaasi ay ku diidan yihiin buu yiri inay qaadaan, islamarkaana ay tusaale cad u tahay buu yiri sida dalalkaasi ay uga go'an tahay inay bari fur ku sameeyaan wax allaale wixii horumara ee dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Qatar iyo dalka Sacuudiga ayaa mar kale si xoogan isugu khilaafay arrimo laba qodob oo culculus, iyadoo dalka Qatar horey warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa waxay u qortay in 1da bisha Agoosto, oo dabcan ah maalinta Talaadada ah beri ah, ay furi doonaan dalalka Sacuudiga, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar qayb ka mida dhabooyinka caalamiga ah ee diyaaraduhu iskaga kala gooshaan, kuwaasoo loogu talagalay bay yidhaahdeen inay maraan wixii diyaarada ee dalalkaas Qatar laga leeyahay ee dhinaca xaalad degdega marka ay ku timaado. Waxayna sheegeen in ay dhinaca dhabooyinkaas ama marinadan caalamiga ah ay noqon doonaan kuwa internationalka ama kuwa caalamiga ah, islamarkaana ay arrintaas ay fududeysay hay'adda ICAO ama hay'adda la yidhaahdo International Civil Aviation Organization ee Qaramada Midoobay. Waxaana runtii warkaas beeniyey goor dhaweeto wasiirka dhinaca gaadiidka cirka iyo dhulka iyo weliba saadaasha hawada u qaabilsan dalkaasi Qatar, oo ku tilmaamay warkaas war been abuura. Wuxuuna sheegay in warbaahinta dalkaasi ay xadeen go'aan ay hay'adda ICAO ama International Civil Aviation Organization ee Qaramada Midoobay ay ka gaari lahayd oo ay ka soo saari lahayd magaalada Montreal ee dalkaasi Canada, oo ay u sheegi lahayd dalalkaasi in dhabaha caalamiga ah ee aan ku jirin hawadooda aysan ka xanibi karin dalkaasi, taasna ay ka dhiganayaan buu yiri qiil iyagu ama waxa iyagu ay dabcan asxaana oo ay sameeyeen dalkaasi Qatar. Wuxuuna beeniyey islamarkaana uu ku tilmaamay warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya inay yihiin, gaar ahaan wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudiga, inay yihiin kuwo been abuura, wakaalada loo yaqaano weye SPA, oo ay tahay buu yiri war been abuura oo laga soo xaday buu yiri hay'adda ICAO. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan dalalkaasi wax xidhiidha la soo sameynin oo arrintaas ku saabsan, balse ay dadaal ugu jirto Qatar inay hay'adda ICAO ka dhadhiciso in xanibaada dhabooyinka caalamiga ah ee diyaaraduhu soo goshaan ay ka baxsan hawada dalalkaasi ay tahay sharci darro, taasoo laga yaabo in hay'adda fadhigeedu yahay dalkaasi Canada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca saadaasha hawada iyo duulimaadyada caalamiga ah ay amar ku siiso dalalkaas inay arrintaas ka laabtaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa shabakada warbaahinta Horfadhi Media iyo weliba TV-ga caalamiga Bulsha TV. Weli wararka qodobadii xiisaha lahaa ayaa inoo soo socda. Intaynan qodob u gelin arrimo kale oo isku khilaafeen dalkaasi ama xaalad kale oo ka soo kala cusboonaatay oo isku tuurtuur ah dalka Sacuudiga iyo dalka Qatar, aynu ka horeyno bangiga dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in lacagta hadhiisanka ah ee u taalay caalamka markii ugu horreysay ay hoos u dhacday. Waxayna sheegeen inay ka dambeysay lacagtaas kadib lacag badan oo looga xanibay goboladan ama dalalkan cunaqabataynta saaray. Wuxuuna sheegeen in lacagtaasi wixii ka horreeyay bishii Juun ay ahayd in ka badan 24 bilyan lacagta ka taalay markaasi dibadda, haatanna ay keliya ku soo ururtay 10.5 bilyan lacagta ka taala hadeerto dalkaasi dhinaca dibadda, iyadoo uu sheegay in hoos u dhacan uu keenay in dalalkan oo weli aan xanibaadi ka qaadin dalkan, dabcanna weli aan aysan aan go'aan lagu gaadhin in lacagtaas ay Qaramada Midoobay ka dalbadaan in loo soo daayo ka hor intaysan soo dhammaanin wadahadalada dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxay sheegeen inkasta oo bangigu uu haysto 180 Bilyan oo doolar oo dhaqaale ah, oo gaar ahaan lacagta hantida ah ama waxyaalaha hantida ah ee diamondka ah iyo kamid yihiin iyo dahabku, haddana inay muhiim tahay in lacagta dibadda u taalla aysan ka yaraanin 20 bilyan oo doolar, si aysan lacagta dalkaasi ee Qatar ee riyaalka loo yaqaano aysan hoos ugu leexin. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay walaac ku hayso bangiga dhexe, waana markii ugu horreysay ee walaac noocaas oo xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ama werwara ay muujiyaan Qadariyiintu. Waxaana haatan muuqata in dowladda dalkaasi Qatar ay ka walaacsan tahay in ay dhaqaalaheedaas la daahiyo ay runtii walaac u keento lacagtooda. Dhanka kale, haddaan ku noqono qodobkii ku saabsanaa khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay dowladda dalka dowladahaas ee ku saabsan, arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay arrinta xajka. Horey dowladda dalkaasi Qatar waxay u beenisay, ugu eedeysay, aan idhaahdo, dowladda Sacuudiga inay siyaasadeynayso arrimaha xajka. Hase yeeshee haatan waxay wasiirka dhinaca awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda dalkaasi Qatar ayaa wuxuu cambaareeyey sheegashada ay dalkaasi Sacuudigu ay runtii ku sheegteen, buu yidhi, inay qoraallo, warar qoraalo ah ay u direen, buu yidhi, dunida Carabta, gaar ahaan wadamada, wuxuu yidhi, ku jira ururka Islaamka iyo wadamada Jaamacadda Carabta, taasoo ay ku been fariimanayeen, buu yidhi, dowladda dalkaasi Qatar, oo ay sheegeen in dowladda dalkaasi Qatar ay tahay tan iyadu diidan in ay 20,000 oo isku diiwaan geliyey inay xajka sanadkan soo gutaan oo Qadariyiina ay wadanka soo galaan Sacuudiga. Waxayna sheegtay in wasiirka xajka, arrimaha xajka iyo cumrada ee dalkaasi Qatar uu warqadaas uu runtii uu kala diray dalalkaas uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Qatar inay iyadu tahay kuwa dibindaabiyeynaya dadka doonaya inay xajiyaan. Waxayna sheegtay inay runtii warkaas war been abuurayahay Qatar, islamarkaana Qatar horey u diyaarisay, islamarkaana ay horey ugu gudbisay dowladda dalkaasi Sacuudiga 20,000 ee qof ee doonaya inay soo xajiyaan sanadkan, balse lagu xukumay, bay yidhaahdeen, inay keliya kasoo dhoofaan magaalada Dooxa, iyadoo qof dad badan oo kasoo dhoofi lahaa dunida dacaladeeda lagu khasbay inay dib ugu soo noqdaan dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, taasoo dhibaato xoogan oo dib u dhaca iyo qarash lixaadle ku noqonaysa shucuubta doonaya inay xajiyaan iyo dadka xujayda ah. Balse arrintan khilaafka ah ilaa hadeerto labada dowladood cidda khaldan lama saadaali karo. Hase yeeshee waxaa la ogyahay dowladda dalkaasi Sacuudigu inta badan waxyaalaha ay ama saameynaha waaweyn ay isticmaasho waxaa kamid ah xajka, oo runtii iyagu ay yihiin ilaalayaasha labada guri ee barakeysan, Maka Almukarama iyo Madiina Munawara. Waxaana horey aynu ogeen in dalal badan oo dhinacaas xidhiirkoodu ay dalka Sacuudiga uu ka xumaaday horey loogu dibidaabiyeeyey arrintaas. Tusaale ahaan dalkaasi Iran oo ay dabcan hadeerto aan indhowta soo xajiyin kadib markii xajkii hore kadambe dad badan ay halkaas kaga dhinteen. Waxaana runtii la sheegayaa in hadeerto arrintaas uu buuq lixaadle ka taagan yahay, oo dalal badan oo dhexdhexaadin ka waday dhinaca xujayda aad moodo inay hadeerto ku jahwareersan yihiin, oo ugu wen yahay dalkaasi Turkiga, oo la sheegay inuu isagu doonayo, maadaama uu yahay haatan Turkigu guddoomiyaha joogtada ah ee ururka ama madaxweynenimada ay hadda hayaan ururka Islaamka ee waqti xilligan, ay doonayeen in aan arrinta xajka aan buuq la gelinin, islamarkaana ay noqoto arrin muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa. Balse lama garan doono meesha ku dambeyn doonto. Hase yeeshee isku turtuur xoogan ayaa dadkan ama dalalkan ay runtii dhinaca dadka isku tuurtuurayaan, waana arrin runtii walaaceeda yeelan karta. Qodobka ugu dambeeya, dhegeystayaal, aynu kusoo koobi doono, dowladda dalkaasi Masar ayaa waxay sheegtay in haddii Qaramada Midoobay hay-adeeda dhinaca saadaasha ama dhinaca hawada ee ICAO ay ogolaato in ay dabcan ay dowladda dalkaasi Masar ay ilaaliso ama la socoto, bay yidhaahdeen, marinada caalamiga ah ee loo fasaxay dowladda loo fasaxaya, bay yidhahdeen, dalkaasi Qatar diyaaradihiisa, gaar ahaan haddii xaalad degdeg ay diyaaradaha ku timaado, ay tahay inay dowladda dalkaasi Masar dhinaca hay-adda saadaasha hawada ee dalkaasi Masar ay iyadu la socoto, si dhowna ula socoto, korna ay ka indha indhayso hay-adda ICAO ama hay-adda United Nations Civil Aviation la yidhaahdo. Waxayna sheegtay wakaalada wararka ee dalkaasi Masar in dowladda dalkaasi Masar ay daneynayso inay mar walba aysan u madax baneyn, bay yidhaahdeen, diyaaradda Qatar Airways inay isticmaasho xataa hawada sare ee dalkaasi iyadoo aan lasoo ogeysiin. Lama garanayo sababta ay dowladahan uga hordhacayaan go-aanka kasoo baxaya hay-adda ICAO iyo wuxuu noqon doono iyadoon la ogeyn, balse runtii waynu ogaan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo iyo halka ay ku damayso xaaladdan. Waxaanad moodaa xaaladan diblomaasiyadeeda dalalkan inay mar markasii dambaysa ay sii murgeyso, waxbana aysan kasoo naascadayn.
Hase yeeshee dhegeystayaal, mar walba ishaynu ku hay doonnaa haddii Ilaahay inoo ogolaado innagana inaynu mar walba isha ku hayno wixii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey qadiyadan, iyo sidoo kaleba inaynu xaaladda dhinaca amniga ee caalamka ku soo kordhay, gaar ahaan tan Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, aynu isha ku hayno. Waynu la wada socon doonaa tan iyo intaynu barnaamijkan kanoo kale isugu imaan doonno oad kala socon doontaan Horufadhi Media iyo Bulsha TV. Amaana Alla.